Muuqaal baahiyahan caalamiga ah ee Caabudwaaq TV oo dhowaan laga hirgeliyay xaruntiisa dhexe magaalada Tacliinta Galmudug ee Caabudwaaq ayaa noqonaya muuqaal baahiyihii ugu horeeyay ee deegaanada Galmudug laga hirgeliyo, khaasatan degmada Caabudwaaq. Haddaba sidee bay u arkaan shacabweynaha ku nool degmada Caabudwaaq muuqaal baahiyahan cusub oo wato magaca deegaanka? Maraan maanta makarafoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ahaa bulshada degmada Caabudwaaq ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhaweeyeen muuqaal baahiyahan ka hadlaya baahiyaha loo qabo inay magaalada yeelato muuqaal baahiye u gaar ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhoweynaynaa TV-ga cusub ee degmada Caabudwaaq ee TV-ga CW. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aaminsannahay inuu degmada wax badan horumarkeeda iyo magaranaysaa amnigeeda iyo howlaha ka socda oo dhan uu ka qayb qaadan doono, oona bulshada u fududayn doono waxyaabo badan oo deegaanka horumarkiisa ka mida. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana mahadsan yihiin ciddii soo abaabushay iyo ciddii soo agaasintay arrintaas. Wallaahi waxaan is leenahay wuxuu adduunka ayuu ku xirayaa magaranaysaa degmada, sababto tahay wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarka deegaanka, hadday dhismo tahay, hadday mashaariic kale tahay, hadday amniga tahay. Marka wuxuu noo soo gudbin doonaa insha Allah. Weli anigu qurba joogtaan ka mid ahay, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa aniga iyo dad badan oo aan ka mid ahay inay degmada uu nagu xiri doono. Waana mahadsan yihiin ciddii soo abaabushay, waana uga mahad celinaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Warsame, ee ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Caabudwaaq. Runtii haddaan ka hadlo TV-gan Caabudwaaq TV, waa soo dhaweynayaa, waana horumar kusoo siyaada baan oran karaa bulshada deegaanka Caabudwaaq, waana loo baahnaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa runtii. TV waxaan jeclaan lahaa inuu soo kordhiyo dhammaan arrimaha bulshada sida isboortiga, horumarka bulshada ku jira dhan in lagu soo kordhiyo aan jeclaan lahaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Cabdullaahi Cali Salaad, ah caawiyaha dhalinyarada degmada Caabudwaaq. Waxaan u arkaa TV-gan cusub ee kusoo biiray TV-yada kale ee af Soomaaliga ku hadla, qaas ahaan magaciisa la yidhaahdo Caabudwaaq TV ama CW TV. Runtii waan soo dhaweynaynaa haddii aan nahay dhalinyarada degmada Caabudwaaq, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada. Waxaan u arkaa wax cusub oo kusoo siyaaday deegaanka, kaasoo ah ka mid ah TV-yadii kale ee ka shaqayn jiray. Runtii waxaan u malaynayaa baahiyo badan oo deegaanka ka jira inuu soo saari doono, maadaama uu yahay TV deegaanka ama ku magac baxan, macnaha ku magacaaban. Aad baan u soo dhaweynaya, waana TV-ga waxaan is leeyahay noqon doonaa midkii baahi badan oo deegaanka ka jira soo saari lahaa.
Waan soo dhoweynayaa TV-gan cusub ee degmada laga furay, waana markii ugu horreeyey oo TV noocaan ah ee degmada Caabudwaaq laga furo. Taasoo waxay ku tusinaysaa horumarka iyo waxa weeye waxyaabaha aadka u wanaagsan oo ka hirgelaya degmada Caabudwaaq.
TV-gan waxaan u arkaa in uu yahay horumar ku soo siyaaday degmada Caabudwaaq. TV-gan laga furay Caabudwaaqna aad baan u soo dhoweynahayaa. Kolley magaciisaaba isii qanciyey oo CW baaba loo bixiyey, oo TV hadda ka sii weynaanaya TV-yada kale, maadaama uu xambaarsan yahay magacii magaalada.
Maasha Allah, loo baahnaa weeye. Caabudwaaqna awal dadku waa ka horreysay oo aad bay shacabka ama maaragtay ummadda hooyadii Galmudug weeye. Sidaas la'alligeed waa soo dhoweynaynaa, wax kasta oo horumarka bulshada ahna waa soo dhoweynaya.
Runtii waxaan u arkaa si aad iyo aad maaragtay cajiib u ah, aad ayaan ugu faraxsanahay TV-ga koowaad ee Caabudwaaq laga hirgeliyey ee Caabudwaaq TV. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynayaa horumar aad u weyn inuu deegaanka iyo dadka u soo kordhiyo. Waxaan dhihi karaa waa halka wax oo ka maqnaa Caabudwaaq, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynayna, waan la shaqeynayna haddaan nahay bulshada Caabudwaaq.
Aragtidayda waan soo dhaweynayaa 100%. Waxa weeye waxaynu ku daraynaa waxa weeye adduunka waxa weeye TV-yada waa wax qaalaya oo loo baahan yahay, waxa weeye sii socodka bulshada. Markaa waan soo dhaweynaa TV Caabudwaaq.
Horta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in TV Caabudwaaq leedahay naloo keeno. Aad baa horta inkugu mahad celinayaa dhallinyaradiinna. TV-ga waa soo dhowaynayaa, TV-ga waa soo dhowaynayaa. Waxaan u sheegayaa bulshada Caabudwaaq, maalinba waxbaa naloo keena, kan waa kii ugu fiicnaa weeye, waayo TV la'aan baan haysay.
TV-ga degmada oo Caabudwaaq waa aad baan u soo dhoweynayaa, waa horumar deegaanka ku soo kordhay, waa arrin aan u baahnayn waaye, waa wax macnii deegaanku dadka iyo deegaankaba anfacaya waaye, waa waxa waa hore aan rabnay in aan helno waaye. Marka aad baan u soo dhoweynayaa TV-ga degmada Caabudwaaq.
Waan soo dhoweynayaa, waa horumar magaaladu gaadhay, waa telefishin soo kordhay, aad baan u soo dhoweynayaa.
TV-gan ayaa noqon doona TV-ga ugu horeeya laga furay degmada Caabudwaaq, isagoo la filayo inuu waxyaabo badan kusoo kordhiyo. Nimco Axmed Xasan, Caabudwaaq TV, magaalada Caabudwaaq.